Sidaad ku maqasheen warbixintii middan ka horreysay, waxaanu uga hadalnay sababaha soo celceliya falalka kufsiga iyo siyaadadooda, taasoo qayb ka ahayd warbixinno xiriir oo aanu uga hadlaynay falalka kufsiga ee Gaalkacyo ka dhaca, uuna ugu dambeeyey midkii qorgooyada iyo qabsashada wadareed isugu jiray ee lagula kacay Caashe Ilyaas Aadan oo da-deedu ay 12 jir ahayd. Warbixintaasi oo ahayd middii shalay ee ka horreysay middan, waxaanu ku iftiinay arrimo badan oo ku saabsan sababaha gundhiga u ah soo laalaabashada falalka kufsiga iyo kororka tiradooda, waxaana aada carabka loogu dhejiyay ka qaybgalayaasha warbixintaasina ay ka sinaayeen jiritaanka liidashooyin laamaha sharciga ee dowladda oo maxkamadaha iyo biliisku ay ka mid yihiin, miisaan lahaanta qabiilka iyo qabyaaladda, siiba odayaasha oo arrimaha dhaqan iyo xeerarka tolnimo ula weecda dambifalayaasha geysta tacadiyada kufsi. Waana arrimaha gundhiga looga dhigay inay sal u yihiin kororka falalka kufsiga ee Gaalkacyo. Haddaba si aanu taasna wax uga ogaano, afkoodana ay uga abbaar warrabaan hay-adaha sharciga ee warbixintii hore lagu dhaliilay, waxaanu warbixintan uga hadlaynaa sida loola tacaamulay tacadiyo kufsi ah oo Gaalkacyo ka dhacay bilihii ugu dambeeyey, kana horreeyey midka qalbinaxa badan dhaliyey ee lagu qorgooyey Caasha Ilyaas Aadan oo saqiir ahayd. Muxyidiin Cabdulqaadir Maxamed waa wakiilka xafiiska xeraaliyaha guud u qaabilsan gobolka Mudug, haddii si kale loo dhahana waa xeraalyaha gobolka Mudug. Muxyidiin waxaanu weydiinay kiisaskii kufsi ee ugu dambeeyey kana dhacay Gaalkacyo, xogtoodna soo gaartay xafiiska xeeraalinta ee gobolka Mudug.
Sanadka cusub bilihii ugu dambeeyey ama labadii bilood, bishii koowaad ilaa bishii labaad oo hadda gabagabaa ama wayba dhamaatay, adigu labadii bilood oo waxa weyaan hadda lasoo dhaafay sanadkan bilowgiisa ahayd, caseska ilaa iyo hadda xafiiska xeer ilaalinta soo gaaray oo waxa weeyaan baaristooda qaybna ay socoto, kuwana ay soo dhamaatay, waxa weyaan waxay gaarayaan ilaa iyo hadda shan bay gaarayaan. Marka kuwa hadda baaristooda dhimanta Caasha ay kamid tahay lagu dara.
Waa falalka kufsiga la xiriira.
Ha, falalka kufsiga iyo kufsi wadareedka iyo lamida.
Ka sokow kufsiyada wadarta iyo kuwa wadar la-aanta ku dhacay ee Gaalkacyo ka noqday siyaadada, ayna sii raacday qabsiga qurgooyada wata, waxaa iyana jira kiisas dembiyeed oo dilal qorshaysan iyo kuwo qabyaaladeedba isugu jira kana dhacay isla Gaalkacyo, lana dhihi karo waa ishareer socdeen isagana ekaayeen tirada iyo taba kaleba, sida uu caddaynayo Yaasiin Cabdisamed oo ah duqa Gaalkacyo ee digreetada ku magacaaban.
Bishaan hadda aynu ku jirro ugu yaraan afar kiisoo dile iyo shan kufsiyaa dhacay. Kiiskaa hadda baarista ku jira maayo, afartii kale kufsiga waa lahay.
Sida muuqata, kiisaska kufsi ee kuwa wadareed ee saqiir khaarijintu ay ku jiraan dhacayna bishii aynu soo dhaafnay iyo agagaarkeeda, goobtooda dhicitaanna ay tahay magaalada Gaalkacyo, waa shan kiis, waxaana suuro gashay afar ka mid ah dadkii geystay in la qabto oo ay haatan ku jiraan gacanta maamulka, hay-adaha sharciguna ay oogeen dacwadooda. Haddaba qabashada ka sokow, maxaa tallaabo ah oo horay loo sii qaaday? Waa kan mar kale xeeraaliya Muxyidiin Cabdulqaadir Maxamed.
Kuwa horta hadda waa mudaysan yihiin oo waxa weeyaan waa kaysaskan ugu dambeeyey oo waxa weeyaan labadan bilood ay baaristooda soo gabagabowday. Waayo kiisku markuu kufsi yahay waxay qaadan kartaa baaristiisa intii muddo ah. Marka maadaama ay dhammaantood xiran yihiin, inta badan hadda kuwa waxa weeyaan magaranaa tuhunkooda iyo baarista ay socoto mooye, kaysaskaas ilaa hadda waa kiisas mudaysan oo maalinka beri oo ay taariikhda ku aadan tahay 4-ta bisha saddexaad baa kuwa mudaysan yihiin oo garmaqalkoodii koowaad, maadaama baaristooda sida ay dhiiga ay soo gabagabaysay.
Kufsiga Gaalkacyo lama kowsan 2019, mana ahayn falxumo xilligaasi soo ifbaxday ee ka horna waa ay jireen dhacdooyin kufsi. Marka taas lagu cabirana, caqliyaddu waxayna tusaysaa caadaysi muddo dheeraystay, balse cawaaqib xumadiisa ugu ba'an la arkay maalmihii dambeeyey oo uu noqday kabaal dayax yaalla. Qaybo badan oo bulshada ka mid ihi waxay aaminsan yihiin dhacdooyinka foosha xun iyo ku dhiirashadooda dadka ku dhaqaaqaahi inay keentay xanuunka dembiyada ay galaan oo aan la gaarsiin, xaalka oo isla xaajaysi qabiil ku dhammaada iyo xoogganaan la-aan sharciga iyo fulintiisa. Waxayse aysan sidaasi ula muuqan xeeraalyaha gobolka Mudug Muxyidiin Cabdulqaadir oo xusaya diiranaan dembi oogis oo xafiiskooda iyo xoogganaan xukunno maxkamaddu ay riday oo isla falxumadaasi kufsi la xiriira.
Sanadkii dhammaaday oo 2018-ka iyo Wixii kasii horeeyey intaba kufsi waa dhacayay. Waxa weeyaan xukumana maxkamadda way ku gaaraysay oo ilaa hadda waxay ku jiraan jeelka iyagoo xukumanayaala, kuwaa 30 sano ku xukuman, kuwaa 15 sano ku xukuman, hadba kaysku inta uu yahay. Kuwa xafiiska xeer ilaalinta waxa weeyaan wuxuu kusoo ogay macnaha isagoo sababihii maraya in dil toogashaa lagu xukumo. Marka waa xukuntaa maxkamaddu markii kiiska isagoo dhamaystiran oo cadeymihiisi waxyaalihiisi ay dhamaystiran yihiin.
Inkasta oo xeer ilaaliyuhu uu sheegay jiritaanka howlgudasho maxkamadeed iyo xafiis xeer ilaalin la xiriirta, misna ma ahan mid la dhanyalsan karo ta qabiilka iyo qabyaaladda oo marar badan qarisa qaanuunka iyo waxqabashada madaxa bannaan ee hay-adaha sharciga, sida uu qirayo Yaasiin Cabdisamed oo ah duqa magaalada Gaalkacyo.
Maalin dhexdaasa Bacaadooyin kufsi baa ka dhacay. Reer Gaalkacyood in ceebta in la qariyo lana sameeyay rabaan, in la sameeyo lana qariyo ma suuroobaysaa? Bishii hore kufsi baa Bacaadooyin ka dhacay, nimankii geystay baa la soo xiray, dowladdu waa soo qabatay, kharash baannu ku bixin, waa keenna, waa xukunnay, waxaanu nidhi ha la dhaadhiciyo. Odayaashii gabadhu ka dhalatay iyo kuwii wiilashu ka dhasheen xafiiskaanay iigu yimaadeen, warqad bay wataan, waxay yidhahaan kiiskaa naga laab, annagaa ka heshiinnay, wiilashaasna ha layska sii daayo, gabadhuna isbitaalkay taallaa, kufsiga dartiisa isbitaalka u taal. Markaasaa u shaqaynaysaan, micid baa eedaynaysaa? Nimankii noocaas ahaa 17 beri bay xiraayeen.
Marka lagu tusmo qaato tiraabka Yaasiin, waa mid maragmadoonto ka dhigaysa miisaan lahaanta qabiilka iyo qabyaaladda oo noqday kuwa xaalka murgiya, xaabadana isku raacsha holaca falxumo ee dhacaya. Waxaana kaloo iyana ayna tusaysaa mudjilicsanaanta dowladeed ee garqabashada iyo go'aanka gaarka gaboodfallada kufsi ee jeenigaa furan noqday. Caashe Geelle oo ah wasiirkii hore ee horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland ayaan meesha ka saarin door dowladeed oo maqan, maadaama 20 sano kadib sharcigii dowladeed iyo caada dhaqankii dadweyne isku daaban yihiin.
Puntland 20 years bay joogtaa. 20 yearskaas waxa waaye, muxuu ahaaye, odayaal waa kasoo dhammaan. Waagaasaan odayaal xukumeen, waagaasaan odayaal, muxuu ahaaye, waxaa lihi jireen. Puntland baa kabacdi dhalatay, sharci dejin baa la sameeyey, shuruuc baa la sameeyey, hay-ado ammaan baa la sameeyey. Waxay ahayd inaysan yacni isku khaldinin xukunkii dawliga ahaa iyo xukunkii qabaliga ahaa. Baad moodaa hadda weli inuu isdhex galahayo. Maxaa yeelay markii gabadhii la kufsaday, dee dawladda iyadaa dawlad ah, iyadaa wadanka muxuu ahaaye mas-uuliyadeeda loo dhiibay, iyadaa muxuu ahaaye dadku doortay, dadku dawlad ma wada aha. Hadda anagoo kale waxba ma samayn karno, laakiin dee waxa hawshan iskale mas-uuliyadeeda waa dawlad waaye. Midda labaad oo kale ay arrintan muxuu seeto dheereysana waa qabiilka waaye.
Tan oo kale waa tacab khasaar ayaa la dhihi karaa, ayay tiri Caasho Geelle, oo ay isku qaadan waayeen waayihii badnaa ee dowladnimada Puntland iyo weelka xumaan talosho ee waayahan tiro beelay. Tan ugu daranse waa in la arkay kufsifalayaal kow iyo laba xaas ka badan ay u joogaan.
Fitaaxow, annagu aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Maaha xumaantayadu yacni mid aan qiyaasi karna maahan, waa mid tacab khasaar ah oo wax alla wixii aan ku dhimanaynay in wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo wiilashayadii ah oo deegaankayagii ah, muxuu ahaa, gabdho walaalahooda ay waxaas ku sameeyaan. Mideeda kale, haddii la dhihi lahaa iskaabulo naagal-aan hayso oo dhibaataysan oo waxyaaba noocaas haddii la dhihi lahaa, mararka qaarkood waxa wax kufsada waxaa ku jira kuwo laba xaasla, kuwo muxuu ahaayey aroos ah, waxaa ku jira kuwo naagtoodii sugayso inta casho u kariso guriga u uumisay ay sugaysa baa ku jira.
Inkastoo la dhaho gacantii goyn barata gumudka ayaa dhaqdhaqaaqa, dowladda iyo hay-adaheeda sharcina marar badan laga dhadhansaday jiifiyaano bannaan, misna waxaa muuqata in la arkay dareen xanuun badan, xaaladduna aysan ku nagaan karin waayo hore iyo wixii la gudboonaa. Waxaana haatan bilowday afeef inkaar hordhaca iyo goodi go'aangaarada soo socda ah, sida laga fahmi karo hadalka duqa Gaalkacyo.
Qolada kufsiga bareerahaygaan anigu haddeer dhiibanaya. Ilaahu markhaanti iga ahow, Ilaahu markhaanti iga ahow, Ilaahu markhaanti iga ahow. Raalli kama ahi, kamana noqonayo daalimiinta kufsiga u geysanaysa gabdhaha inta la sii daaya in inta laba qabiil isaga yimaadaan la yidhahda aynu ka heshiin. Ciddii tidhaahda War ma habaaraa Ilaahay adduunkana inuu foolxumo ka muujiyo, aakhirana cadaabka Ilaahay geeyo.
Orahaha kulul iyo afeefdhigashada dambe ee mas-uuliyiinta Gaalkacyo waa mid biyo dhiggeeda la arki doono wakhtiga soo aadan, una rogman doonta run iyo been midkood. Indhaha inta ka murugaysan marin habaabsanaanta badan ee dhacdayna marna kama miliqsan doonaan cadaaladda lagu maamulo cadowyada bulshada u daymaysan. Cabdifataax Cumar Geedi, Raadiyo Daljir, Garowe.